Jaaliyadda Somaliland ee dhowaan loo doortay dalkani Jarmalka. Hoggaanka cusub ee jaaliyaddaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan waxay u sameeyeen safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka, Mudane Jaamac Giire. Munaasibadan soo dhoweynta loogu sameynayay safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka, Mudane Jaamac Giire, oo ka dhacday dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Bayern Munich oo ay ugu badan yihiin Somaliland dadka ka soo jeeda, ayaa lagu qabtay magaaladaasi Mooshin. Kulankan oo ahaa mid isxogwaraysi ah, islamarkaana wada shaqayn buuxda ay sii yeelanayaan jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kalena safiir ku-xigeenka Somaliland uu ku dhiirigelinayay hoggaanka cusub ee la doortay waxqabadka iyo inay dardargelinta halkaasi ka wadaan, ayaa hadallo kala duwan halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay hoggaanka jaaliyadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waa bulshada marka amba reer Munshin ha noqoto amba gobollada kale ha noqoto, dhammaan waxaan horta u sheegaynaa, ambasadorkuna uu naga gaadhsiinayaa in jaaliyaddaasi ay u taagantay bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan dalka Germany. Caawa Bayern waa timaadeen, Baden-Württemberg iyo Hessen iyo gobolladii kale oo dhanna wayna sugayaan.
Wada shaqayn wanaagsanna inay dhex marto oo aan xiriirka sii wanaajino oo Somaliland dariska Jarmal iyo dardar cusub ay galaan oo aynu ka wada shaqayno si guud. Markaan u hadlaa, aad iyo aad baan siyaasadda usoo dhaweynaya inaanu siyaasadda guud ku wada shaqayno. Gobolkan qoor fara badan baa joogta oo xisbiyaduna waa ku dhan yihiin, oo xisbiyu ballaarnaayo Waddani baa jooga, Kulmiyaa jooga, UCID baa jooga iyo ururadii oo dhanba waa inoo joogaan. Nin waliba wax buu aaminsan yahay oo sibuu wuxuu arkaa in dalka lagu hagaajin karo. Meeshaan u socnaana waa dalkeennii uun.
Ambasador Jaamac Giire ayaa dhinaciisa ku dhiirigeliyey dadaalka ay wadaan hoggaanka cusub ee jaaliyadda, kuna bogaadiyey inay howlaha halkaasi kasii wadaan, dhankoogana ballan qaaday inay la garab taagan yihiin wax walay u baahdaan. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Reer Somaliland bayna dhammaanteen. Marka ururada iyo fikirada iyo xisbiyadii waxa way kala duwanaan karnaa, laakiin reer Somalilandnimada kuma kala duwan. Dalladaa weyn bay wada harsanna. Saa daraaddeed anagu umaan iman iminka hadda inaan urur gooniya, xisbi gooniya cid aan la kulanno. Laakiin muhiimadaan ugu yimi waxa weeye inaan guddoomiyaha jaaliyadda is aragna gobolka, aanu Somalilandnimada xoojino, taasina dhammaanteen ku dhammaystirana. Qodobkan u nimee koowaad waa qodobka. Qodobka labaad ee meesha ku jira isagana waxa weeye, sidaad ka war haysaanba, waxaynala jooga xogayihii jaaliyadda guud ee Somaliland, isaguna dee magaaladiinaan Munshan ka soo jeeda. Dhowr cisho ka hor waxaad ka war haysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay soo saartay waraaq ay jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ugu aqoonsan tahay jaaliyaddii Mukhtaar Axmed guddoomiyaha ka ahaa, Farxaana guddoomiye ku-xigeenka iyo Muslimna xogeyaha ka yahay. Marka annaga ka safaarad ahaan qodobka muhiimka aan halkaan xasuusin waxa weeye waa inaan idinkana isbaranno, isku xidhanno, wixii aan ka wada shaqayn karana ka wada shaqayno, sidoo Somaliland oo gacmaha is haysanana dee aynu wada shaqayno. Waa qodobkan u nime koowaad waa qodobka.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.